Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada tutorialkeena ah Basic PHP for Beginners. Waxaan sii ambaqaadi doonaa cashirkeenii saddexaad. Cashirkeenii hore waxaan kusoo baranay sida loo soo degsado Visual Studio Code, sidoo kale installationka XAMPP server ama local hostiga serverkaas ayaan soo degsanay. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa inaan maaragta aan qorno codekeeni ugu horeeyey, sidoo kale aan sameysano folderkii iyo filekii ugu horeeyey ee PHP ga. Marka insha Allah cashirka halahaas ayuu ku saabsanaan doonaa. Sidoo kale extension ayaan soo degsan doonaa. Marka si aan usoo kicino, aan u sameysano folderkeeni ugu horeeyey, waxaan tegi doonaa File Explorerka. File Explorerka markaad tagto, aan ku dhufto, waxaan ka tegi doonaa Local Disk C. Sidaa markuu yahay, Local Disk C ayaan tegi doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa XAMPP. XAMPP markaan doorto kadib, waxaan raadin doonaa folder ay ku qoran tahay htdocs. Folderkan waa meesha aan folderada aan ku sameysan doono oo aan ku shaqeyn doono. Waa waxa uu ka mid yahay serverka XAMPPaha folderada ku imaado. Marka halkan ayay shaqada ka dhici doontaa. Halkan ayaa waxaan ku sameysan doonaa folderkeenii ugu horeeyey ee PHP ga. Waxaan ku qoran doonaa laba mid. Iska ilaali inaad maaragtaa PHP, tusaale ahaan PHP, inaad space aa udhexeysid. Caadi waxaad isticmaali kartaa calaamadaas oo underlineta ah, ama waxaad isticmaali kartaa calaamadan oo hyphenta ah. Marka underline isticmaali doonaa. Hadda PHP basic ayaan dhihi doonaa. PHP basic ku dhufan doonaa. Marka soo kicinta aan kusoo dhex furayna Visual Studio Codeka, oo meeshii codeka aan ku qori lahayn, code editorkii, sidee ugu soo furaynaa? Marka laba hab midkood waa isticmaali kartaa. Mid waxa waaye inaad Visual Studio Code aad soo furto, sidaan aad kusoo furto, kadib aad isticmaasho drag and drop. Tusaale, inaad soo furo folderkaasna, minimize aan dhaho, folderkii haddaay aan soo sameystay oo ah PHP basic aan soo qaado, kadib inta aan kusoo daayo. Waa kay PHP basic folderka halka ayaad ku arki kartaa. Marka midka habkaas waa hab. Marka ani hab waxaa isticmaalaa hab fudud, oo habka kale waxaa waaye in aad qabato folderka, kadibna right click aad taabato, kadibna aad doorato open in terminal. Terminalka aad kusoo fureysaa, kadib commandiga waxaa qoreysaa code dot code dot. Markaa automatic wuxuu soo furaa Visual Studio Codeka folderka. Okay, habkaas ayaan badanaab isticmaalaa aniga, waana hab fudud. Marka waxaan sameyn doonaa folder filekeeni ugu horreeyey ee PHP ga. Waxaan halkaas labadan midkood, labadan waxay yihiin, midkan marka aad ku dhufato waxaad sameysan kartaa file, midkan waxaad sameyn kartaa new folder. New folderkan wuxuu hoos imaanaa folderkii weynaa ee hadday aan soo sameynay PHP basicga. Marka hadda waxaan dooran doonaa new file. File ayaan dooran doonaa. Fileka marka waxaan u bixin doonaa magac alaala magaca rabta u bixi. Ani hadda waxaan u bixin doonaa index.php, index.php. Marka index.php marka u bixi, waxaa arki kartaa dhinacan logoda oo ama iconkii PHP ga ayaa halkaas kaaga soo muuqanaya. Marka si aad adigana saas u yeelato, waxaa isticmaashaa extension. Extensionkan magaciisa waxaa la dhahaa Material Icon Theme. Material Icon Theme, si aad mar walba luuqad walba aad qorto si aad u aragto. Haddii aad dot mar walba extensionka ay ku xiran yihiin. Marka extensionka .php hadday u dambeysa, .python, .js, waxaas .py, meeshaas ayaad ka arki kartaa. Marka had Material Icon Themeka waa kan. Kan ayaad ku dhufanaysaa, install aad leedahay. Anigo ii degsan yahay. Marka iconada waa kuwan, sidaan camal ay noqonaya. Mar walba luuqadda aad qortid ayaad halkaasi ka arki kartaa. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa si aan idin tuso si isku bebedelayaan app.js camal, JS automatic. Xagga waxaa ka arkay JS logodeedii ama JavaScript logodiisa. Okay, marka Sidaan aan yeelno, mar walbo aad PHP aa qoraysid, waxaa sharci ah inaad PHP aa furto, PHP aa xirto. Waa introductionka PHP ga, sida uu HTML kaba introduction uu leeyahay oo ah HTML tag inaad furto. Marka kanna sidaas iyo si lamid ah waa. Marka maanta waxaan halkan ku baran doonaa inaan soo daawacno koodkeenii ugu horreeyey ee hello world oo caadi aan soo daawacno, markup language aan kusoo daawacno. Waxaan isticmaali doonaa function lagu magacaabo echo. Echo wuxuu kaa caawinaa inaad soo daawacdo qoraalka aad dhexdan ku qortay. Echo markaad dhahdo, waxaad dhihi doontaa double quotes. Double quotes si aad u sameyso, waxaa qabanaysaa shift iyo calaamadda oo double quote-ka ayaad ku dhufan doontaa ee keyboardkaaga. Marka asaas ugu dhufato, waxaa halkan ku qori doonaa hello world ama hello Axmed, hello Axmed, hello Axmed. Markaan dhahno, waxaan raacsin doonaa meesha ugu dambeyso semicolon. Luuqadda PHP kali semicolonkaas ayaa isticmaashaa. Luuqadaha qaar isku mid ma ahan, isku sharci ma ahan PHP, laakiin haddii aad semicolon aad ka tagto, error ku qabsanaya. Aan isla fiirino sida loosoo daawacayo. Marka waxaan qaabanaynaa control save, control iyo save, haddii kale waxba noo soo bixi maayo. Marka control save inaad dhahdaa qasab waay. Waxaa imaan doonaa halkan browserka rab soo kici. Aniga waxaan soo geli doonaa Microsoft Chromeka ka soo geli doonaa. Okay, Chrome markaan soo galno, local host ayaad qoreysaa. Local host, local host waa serverka aad isticmaaleyso, local hostigaas. Kadib halkan waxaad qori doontaa basic. Basic waa folder, yani folderka waxa soo bixisay magaciisa. Folderka daay aan soo sameynay, htdocs aan kusoo sameynayn, magaciisa aad qori doontaa basic PHP mo basic PHP. Okay, may, afwan, magaca ayaa wax khaldan, magaca soo bixiyey. Okay, cafwan, codeka hadaaye folderkaas kuma dhex qoreynin. Cafwan, cafwan, folderkaas inaan kusoo sameyno waa folderka, waa kan PHP kan. Marka waxaan tegi doonaa code.php, code dot code dash. Kadib waa kan, hadda ayaa soo kicinay. Micnaha file kale ku qaldanay aan ku dhex qoraynay, marka meel kale noo furneyd. Okay, basic maxaan qoran? PHP basic waa PHP basic, PHP basic waa kan. Maxaa ujeedaa? Hello Axmed. Mar alaala markaa qoraal aad soo qorto, hello Axmed, wax walbo. Marka sidee ayay ku dhacdaa? Sidee ku dhacaysaa? Marka inaan qoraal inta aan qorno, qoraalkii aan qornay, koodkii aan lasoo bandhigin. Anaga hadda waxaan ku qornay meeshaan echo aan qornay, echo. Echo aan ku qornay keliya. Waxaa la doortay string textii, qoraalkii oo hello Axmed aa la doortay. Marka tan see ku dhacaysaa? Tan waxay ku dhacaysaa, waxaan isla fiirin doonaa sawirkan. Sawirkan wuxuu sharxaa shaqada siday u dhacayso. Images, sawirkaan dooranayna. Sawirka waa kan. Marka logic meesha ka dhacayo waxaa waa anaga marka koo waxaan aadnay Chromekaan tagnay, waxaan qornay local host slash folderkii, kadib filekii asaa automatic inoo geeyey. Marka waxa sida uu dhacay waxaa waay, marka kow ugu horeyn request waxaa diraya browserka, waxaa loo diraa local hostigii XAMPP ala serverka oo XAMPP-ha loo diraa codsi. Codsigii asagana wuu baxaa, PHP filekii uu galaa, folderkuu dhex galaa, filekuu kasii galaa, qoraalkii aa lasoo interpret garaynaa oo waa la turjumaa. Kadib waxaa loo dhiibaa XAMPP-ha, loo soo celinaa. Saa ujeedaan sawirka, XAMPP-hu kusoo laabanaa, XAMPP-hiina wuxuu usoo bandhigaa browserka oo markup language, luqad caadi la fahmi karo oo userka fahmi kara aa loo dhigaa. Marka macnaha userka ma arkaayo koodka aa soo qortay, keliya developerska bisa arki karo echo waxaas.
Marka sidaas ayay u dhacayaan shaqada. Haddii halkaas ugu baxno sida loo soo daabaco, okay, waxaan halkan ku baran doonaa sidee comment loo sameeyaa. Marka comment muxuu yahay? Comment waa afgarasho. Haddii aan si kale uu qeexitaan u sameyno, waa afgarasho ay isku afgartaan laba developers ama dad ay collaboration ka dhexeeyo oo wada shaqeynayaan. Okay, commentiga koowaad, habka koowaad aad sameyn karto comment waxaa waaye inaad control aad qabato, calaamadda slash aad taabato. Waa single quote, single waxaa waaye single comment, waa single comment. Marka waxaa qoraysaa comment: kani waa koodkii hore, koodkeeni hore. Okay, saas markaa dhahdo, userka mala tusi doono oo laguma soo bandhigi doono, halkan laguma soo bandhigi doono. Haddaa refresh aan dhahno, wax ma arkeeno, laakiin waa afgarasho oo dadkan wada shaqeynayaan inay wax isku tilmaamaan. Yacni saas commentiga sidaas loo isticmaalaa. Midka kale, habka kale aan isticmaalayno waxaa waaye calaamadda shift inaan qabano, halkan aan qabano, halkaas calaamadda slash ayaan taabanaynaa, kadib shift ayaan qabanaynaa, calaamadda xidigta. Kadib halkaa markaa imaano, iyadana sidoo kale sidaas ayaan yeeli doonaa. Dhexdan ayaan koodkii ku qori doonaa, wixii kood ahaa, macnaha commentigii aan rabno halkaan aan ku qori doonaa. Okay, commentiska haddaan halkaas aan ugu baxno, insha Allah cashirkeen halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa gebagabada. Marka casharada xigo, insha Allah, waxaan ku baran doonaa variableska, functionska iyo waxyaabo kaloo fara badan, data typeska, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Haddii uu muuqaalkan ku qanciyey, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanaga iloobin. Waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo ammaane Allah.